Bartaa ardayad baanahay, welibana waan shaqeeyaa. Shaqadayda on time baan ku tagaa, sidoo kale waxbarashadayda waan ilaaliyaa, guriga iyo howlahiisoo dhanna waan ka soo baxaa, waxba igama dayacna.
Yani culays badan baa gabdhihii la saarayaa hal mar. Intaas bayna isku karaysid, culayskiina ninkii waa ka khafiifisa. Gabadhii baa shaqo u dirtay oo ninka ka caawiso dhaqaalihii, iyadiina waxaa laga rabaa gurigii.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa aniga, waa walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Tiiti Cabdi Show. Haddii aa cusub tahay, soo dhawow, subscribe ida channelka. Haddii aa horey iila joogteen, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sawda Khaalib, the one and only super woman, gabar haybad iyo sharaf iyo karaamo ku joogta baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-kana kusoo gudbisa arrimaha qisooyinka Soomaalida ay aada u jeceshahay, weliba dumarlaanku ay aada u wataan, ayaa caawa muuqaalkan arrimaheeda kusoo gudbin doonaa. Weligey intaan noolaa isma dhihin Sawda Qaalib iyo adiga ayaa meeshaan ku wada kulmi doontiin, ismaba dhihin. Laakiin cimrigaaga waraaga geel dhalaayu ku tusaa. Maanta cimrigeygii Ilaahay ideystay ayaa maanta Sawda Qaalib inaan meeshaan arrinteeda uga hadlo koley sababteedii lahaa. Marka hore waxaan rabaa inaa ila aragtaan videogan.
Haddaad aragto gabadh ka odhanaysana ragga la isuma dabciyo oo la isuma jilciyo oo wax walba lama baro oo aad loogama amar qaato oo qof oo yacni daciifa la isoogama dhigo, saanaa la yeelaa, sankaa laga galaa, waa lagu soo afceliyaa, waa la isku taagaa, waa la murmaa, waa la is adkeeyaa. Sagaashankaba waxaa keen, waxaasaan u baahannahay, waxaasaa naga dhammaaday, waxaas ii samee, meel heblaaye igee baa la dhahaa, lacagtaa laga dhameeyaa. Beenaley waaya, warkeeda ha maqlin, ha maqlin warkeeda. Maxaa yeelay ordoo soo fiiri iyada gurigeeda, waxaad soo fiirisaa ninkeeda sida ay uga dambayso, sida ay uga amar qaadato, sida hadalkiisa hadal ayna ugu soo darin, sida markuu la hadlayo ay u ixtiraamaysa, dhulka u eegayso. Soo fiiri naa gurigeedii meel soo saaratay oo ninkeedii kasoo amar qaadatay oo soo maqashay oo wax walba oo looga baahnaa soo samaysay baa adig kula goynaysa. Ka waran oo ku odhanaysa naa iska beriyo, ninka sanka ka galo, ninka la murano, ninka lacagta ka dhameeyo, ninka sanyar ku odhanaysa? May, may, taas ha dhegaysanin.
Waa Sawda Qaalib oo gabdhaha Soomaaliyeed uga digaysa naagaha feminismka ee maalmahan kusoo badanaya social mediaha, oo ay hooyadu u tahay Farxiyo Obsiye. Ayagii ayaa dhaqmaya, ayagii ayaa soo dhaqmay, oo haddii hal nin xun ay soo arkeen weli guursanaya mid labaad, ka soo tegaya oo guursanaya mid saddexaad. Adigana waxay ku shaki gelinayaan, kaa cabsi gelinaya inaad guursato. Sidoo kale waxa ay kaa shaki gelinayaan inaad reerkaaga dhaqato, oo gabar reerkeeda dhaqanta, ka dambeysa ninkeeda, dhegaysata oo ilmaheeda iyo reerkeeda isku ilaalsata noqota inaad noqotid ay kaaga digayaan, oo waxay rabaan inay banaanka kaa saaraan. Haddii aadan ku jirinna waxay rabaan inaadanba reer yeelanin oo sidaa usoo taagnaatid, cabsi ay ayagu kugu abuureen oo keliya. Gabadhan Sawda Qaalib hadalka ay sheegayso waa saxiix. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna sidaan oo kale ayaa kartida looga rabaa inay reer dhisato, reerkeeda markay dhisatana ninkeeda ka warqabto, dhegaysato, ixtiraamto, dhowrto, ilmaheeda ku korsato, sida hooyooyinkeenaba ay nagu soo koriyeen sidaan ah. Marka in hal gabar iyo hal wiil markii lagaa dhalo lagugu soo furo, wax dan ah kuguma jirto. Muhiimaddu reerkaaga inaad dhegaysatid waa. Marka naag baa isku soo dhiririsay. Marka gabadhan muuqaalka sababtiisa iyo inaan Sawda Qaalib ka hadlo waxaa keenay waa gabadhan soo socoto, laakiin loo indhaha loo soo wada shita. Maxaa ku keenayaa la yiri keesanay korkaagaa isku soo kudey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi, meel kastoo joogtaan, Alla subxana watacala idinku ammaansado waa idinku nabad yeelo. Gabadhani waxay soo qaatay fiidiyowga Sawda si xumaan ka dhex raadinaysaa. Sawda waxay sheegtay inay hooyo tahay, inay ardayo tahay, inay ganacsato tahay, haddana aanay waxba ka dayacnayn. Sawda magaca nin la yidhaahdo may soo hada qaadin. Adigu xaggaad ka keentay, walaalay, maad markaas ninkan aad la soo boodayso?
Dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Sawda waxay sheegto dhan dhammaan waa saxiix. Gabadhu markay uu hooyo noqoto inay isdhigato maaha. Adigoo hooyabaad wax dhigan kartaa, adigoo hooyabaad wax dhigi kartaa, adigoo hooyabaad ganacsan kartaa, adigoo hooyabaad haddana gurigaaga daryeeli kartaa iyo awlaadaada iyo howlaha kaloo dhan qabsan kartaa. Sax weeyaan. Hooyaan ahay aniguba, awlaad baan haystaa iyo aabahood. Sidoo kale ganacsataan ahay, offline iyo online ba ku shaqaysataa. Sida oo kale arday baan ahay, haddeer qalinjibisay, iminkana hawlo waxbarasho kala wada. Sida oo kale macallin baan ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa cidda uu qadaro bartaa. Kuwaygaan ka bilaabay, Allahuma baarik, dhammaantood waa xaafidiin, hal midaan weli dhammaynin mooyaane. Kabacdi waxaan u gudbay awlaaddii deriska, bal iskaba dhaafay degmadaan deganahay, saddex meelood marka loo qaybo meelahaan ku dhawaad, insha Allahu raxmaan, ayaan bara Qur-aan u ahay iyo culumu shareeca, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala iga baray aan awoodo. Gabadh kastoo Soomaaliyeedna sidaa way samayn kartaa. Qofku hadduu isaa waxan waad qaban kartaa, wuu qaban karaa weeyaan. Labada geliba adigoo wax dhigaya, xataa habeenkiina wax dhigi kartaa, oo wuxuu qofku qaban karo. Sawdana intaas may ka hadlaysay, wax kale ka hadlaysa ma jirto. Balse adigu cuqdada nin laydhaa ku haysa maxay tahay? Talabaad, gabadhu hadday ninkeeda caawiso oo taada baan ku raacnay, maxaa dhibay ku jira? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuuhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan." Gabadhu ninkeeda inay caawiso waa biri iyo taqwo. Waxay ka caawinaysaa, isla kaashanayaan shirkad dhan oo dad nool nool soo saaraysa.
Sax.
Dad nool nool soo saaraysa.
Aad iyo aad.
Waxaa ka xanaaqdaana mar walba idin gubta qoladiinaasi inay gabadhu u samirto awlaadeedii aabahood. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fasbiruu ina Allaha maca saabiriin." Samra, Ilahay kuwa samra ayuu macooda yahay. Dhibaatada idinka idin haysata markaa waa la garanayaa. Waxaad doonaysaan dadku wanaagga isla kaashanayaan intay ka tagaan inay idinka xumaanta idinla kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa inta laga tago, in laydinla kaashado cala alithmi walcudwaan. Cudwaan iyo cadowtinimo idinku jirtaa, ithmi iyo dembiba marba ku jirtaa.
Maamo, waxa aad baratay inay ayaga bartaan ayay ahayd. Dhibaatada haysata waxay tahay marka qofka Ilaahay diinkiisa uu ka tago, waxa waaye nolol raxmad iyo nasasho iyo nagaad ah kuma noolaan karo, sababtoo ah ma yaqaano waxa laga rabo, ma yaqaano wuxuu rabo. Waxaana keenaysa in qofka diinta uusan baranin, sida loogu camalfalo uusan baranin, saygi xaajiga wuxuu ku leeyahay aysan baranin, waxa ayada ay ku leedahay aysan baranin. Midda kale, ninka markuu ku guursado waxaa loo baahan yahay inaa ixtiraamtid horta, inuu ninkaaga yahay ogolaatid, madaxaaga inaa hoosgeysid, oo markuu kula hadla dhegeysatid, oo markuu kula taliya qaadatid, ilmaha u korisid, asiga korisid, waxaasoo dhan aa lagaa rabaa. Laakiin adoo dagaal ku jira oo rag iska celis ku jira, ma ahan reer inaad dhaqdid, ma dhaqi kartid, waa ku daalay. Marka hablahan feminismkan oo hadda soo baxay waxa waaye gabdhihii iyo nimankii isku diraayaan. Marka ninkaaga ha dhegaysanin, adaa wax noqon kara, adaa lacag samayn kara. Okay, adiga noqo wax, lacag sameey, laakiin lacagtaasi ha noqoto mid reerkaaga iyo ilmahaaga kula noolaatid, oo si ixtiraam leh ninkaaga kula falgashid oo aa kula noqotid. Lacagtaada ma aha inaad iskaabula noqotid oo adiga iska raaxaysatid oo ilmahaaga dayacdid oo ninkaaga ka tagtid oo dadkan xunxun warkooda dhegaysatid, ma ahan. Dadkan haddee ayaga ay fiican yihiin, ninkoodii koowaaday kasoo tageen, kii labaaday kasoo tageen, kii saddexaaday kasoo tageen. Haddii nin xun yahay, maxay ugu noqnoqonayaan? Haddii ayaga fiican yihiinna, maxay uga soo tegayaan? Marka aqliga xisaabi, adigiina way ku shakigelinayaan dad hooshooda soo. Hadda qofta Ilaahay baa idinku dhaariyay, Farxiyo Obsiyo oo kale dhegaysata ee nin u xumeysa, ka warama naagtaas? Waqtigeedii waa soo dhammaaday, waa yeel waay. Xilligii nin wax la hoos dhigaayo waaba ka soo gudubtayba. Adigoo gabar yar ah oo fresh ah oo hadda adduunyadan horka leh iyo raaxada u baahan bay rabtaa inay ku shaki geliso.
Nin raaxo waaye, anaa hadda kuu sheegoyo. Naagna raaxo waaye, anaa idinka idin sheegoyo. Labadaba Ilaahayaaba isku baneeyeyba. Adduunyada wax ka tasti macaan ma jiro nin haddaa baratid. Naag haddaa baratidna sidoo kale wax ka tasti macaan adduunyada inta wax la cunaayey, wax la cabaayey, nin iyo naag waxa dhex maro wax ka tasti iyo dhadhan macaan ma jiro. Dhadhankaas wax lagu tilmaamo ma lahan. Marka gabarey, muuqaalkan haddaa daawanaysid, nin wax macaan u hayaa, ogow, anaa hadda kuu sheegoyo. Wiilow, haddii aadan guursanin nin, naag wax macaanay haysaa. Marka hala isguursado, reerkana hala wada dhaqdo. Dadkan feminismkan yaan la dhegeysanin. Fiicantaana kusoo gabagabaynaya tani kulanteen dambe, nabadgelyo.